Shirweynihii saddexaad ee mu'asasada Alkaram ee dacwadda iyo horumarka diinta Islaamka ayaa wax maanta si rasmiya loogu soo gebagabeeyey magaalada Burco. Shirweyne muddooyinka u dambeysayba culimmada lixda gobol ee Somaliland uga socday magaalada Burco. Xidhitaanka shirweynahani saddexaad ee mu'asasada Alkaram ee dacwadda iyo horumarka diinta Islaamka ayaa waxaa laga soo saaray toddoba qodob oo muhiima. Xidhitaanka shirweynahani ayaa waxaa ka soo qayb galay culimmada waaweyn ee gobolka Togdheer, Badhasaabka Togdheer, salaadiin iyo weliba culimo tiro badan. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Ciise Maxamed Cabdilaahi, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey sababaha loo aasaasay mu'asasadani Alkaram.
Muasasadan oo taqriiban saddex jirsatay, 2012-kii laga asaasay magaalo madaxda Hargeysa, oo hadda saddex jirsatay, waxyaalaha ugu muhiimsan oo loo aasaasay oo loo sameeyey waxaa ka mid a horumarinta bulshada, dhaqanka, akhlaaqda, waxbarashada, in ummadda aynu ka mid nahay aan ka qayb qaadanno, inaan dhinaceyna aynu qabanno.
Sheekh Sharmaarke Aw Muuse Xasan oo ah guddoomiyaha mu'asasada Alkaram ee gobolka Togdheer ayaa isaguna halkaasi ka akhriyay toddoba qodob ay si rasmiya u soo saareen culimmadii uu socday shirweynahaasi.
Waxaa mu'asasadu dhammaan ummadda ugu.